Wafduus hogaamiye wasiirka tasduurka dowladda federaalk Soomaaliya Geeka Haderi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waybana garoonka diyaarada Baydhabo ka dhawaayay wasiirihii xildhibaano ku tirsan dowlad goboleed Koonfur Galbeed, qaar ku mid ah agaasimayaasha wasaarado iyo howlwadano ku tirsan wasaaradda iyo mas'uuliyiin kale. Hadhawaayo kurada wafdigu soo hogaamiyey wasiirka tasduurka dowladda federaalk Soomaaliya Langalbi qaybtana senyada ee garoonka diyaaradaha Baydhabo meelaasoo si wadajir ah warbaahintan kala hadleen. Wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdiraxiin iyo wasiirka iyo wafdijiha ka dhawaayay magaalada Baydhabo.
Soo dhaweyneyno wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalka, mudane wasiir Saalax. Wafdigaas oo ku kooban saddexda hay-adood: guddiga la socodka arrimaha dastuurka ee madaxa bannaan, guddiga sidoo kale baarlamaanka ee dastuurka, iyo wasaaraddii oo ah wasaaraddii uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dastuurka, wasiir Saalax. Waxay sharaf inoo tahay inaan kusoo dhaweyno Koonfur Galbeed, khaasatan caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, garoonka Shaati Gaduud. Wafdigaas oo ay nala joogi doonaan insha Allah maalmaha soo socda howlo shaqo oo hore halkan ay ka socdeen, loona yimid guddiga hore u yimid si howlahaas iyo arrinta meeshay marayso laisla meel dhigo oo haddana wixii akhbaar ah.
Xildhibaan Muumino Sheekh Cumar oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dastuurka oo qayb ku hayti wafdiga wasiirka ku hadlay kooyowsha magaalada Baydhabo.
Ulajeedkeena maanta aan ku nimid dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu yahay, hore waxaan u nimid Maarso 2020-kii ayaan waxaan u keenay nuqulkii dastuurka sidii talo ay ugu dhiiban lahaayeen, tusaale ay ugu dhiiban lahaayeen. Maantana ay marayso ay tahay November 2020-ka, ayadana waxaan u soconnaa, ulajeedkeena uu yahay waxay tahay sidii nuqulkii aan hore ugu keennay jawaabahoodii aan u helno, sidii dastuurka loo meelmarsiin lahaa oo u noqon lahaay dastuur dhammaystiran. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dhammaan dowladda Koonfur Galbeed. Maanta dowladda Koonfur Galbeed maanta waxaa ka cad, maanta ay ka muuqataa ay tahay hooygii federaalka inay tahay, hooygii nabadda inay tahay. Ammaana igama aha runtii, reer Koonfur Galbeedaa tahayna igama aha, runta xaqiiqda jirta waaye dhabta ah, iyadoon laga leexleexanaynin. Mar welibana waxay u taagan tahay haddii la dhaho waa la aadaa maamul goboleedaa la aadaa oo dastuuraa la geynaa, haddii la dhaho xataa kow ayadaa ka ah, mayaba afkeeda ma taqaanba, haa ma ahan. Marka taa aaday ugu ammaanan tahay dowladda Koonfur Galbeed.
Wasiirka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac yaan ku horeen kuma hadnay sida fayle lahan dhawaay waybana isku warbiyay ujeedada Baydhabo sii wafdiji handireen taasoo eeta dhamaystirka qabyo qoraalka dastuurka dalka. Usoona sheegay intii magaalada Baydhabo iyo rogaantee wada talado badan iyo lawadada doonaan walgorodka bulshada iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxay halkaasi tusaysaa, sidii Maymuuna ay sheegaysay, dadka deegaanadan ku dhaqani inay yihiin dad u heelan dowladnimada iyo qarandhiska Soomaaliyeed, oo xilliyada qaarna dowladdaba martigelin jiray, haatanna diyaar u ah inay garab istaagaan. Marka walaalayaal, horta aad baan idinka mahad celinaynaa inta badan ee aadna sugayseen iyo sidaad noo soo dhaweyseen. Shaqadii waa la idiin sheegay, waa shaqooyinkii caadiga ah ayaanu qaban jirnay qaar ka mid baan halkan u soconnaa oo hadda gebageba jooga. Markii Maars la yimi halkan, waxaa laydinla wadaagay oo qeybaha kala duwan ee dowladda lala wadaagay, xukuumadda iyo baarlamaankaba iyo garsoorkaba, waxaa lala wadaagay qodobada masiiriga ah ee loo baahan yahay in aragti laga yeesho si wadaxaajoodka siyaasadeed uu usoo dhammaado. Tii ayaana maanta daba socon halkan u nimi. Qodobada farsamada iyo kuwa siyaasadda in la kala saaro ayaa lagu tala jiraa, oo wixii hadda la dhammayn karana inta xukuumaddana ay jirto la isla meel dhigo, wixii kalena la eego sidii loo furdaamin lahaa. Safarkaygu arrintaasuu daaran yahay. Aniga iyo mas-uuliyiintan ila socotay waxaanu nimi magaalada Baydhaba. Guddoomiyihii guddiga madaxa bannaan iyo wasiir ku-xigeenkaygii iyo guddoomiyihii guddiga la socodka dastuurkuba waxay u kicitimeen magaalada Dhuusamareeb. Xubno kale iyo mas-uuliyiin kalena waxay u kicitimeen magaalada Jowhar.
Inahaasaanu hadda kala aadnay, gobollada kalena inaanu ka gaadhno ayaanu jecelnahay. Safarkayga marka intaasuu daaran yahay, dhowr cishaanu idinla joogaynaa, waa dhowr cishoo shaqo ah. Dee marti ma nihina, dad dalkoodii yimi un baanu nahay.
Faysal Dhaay Hussein, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.